Degmo halka iska galaan daymadii dhanyar xuduuddu, inkastoon la kala xadaynin, ay weli isku dhex daadsan yihiin. Halkaabaa laga soo galay. Dadka waxay kasoo duuleen magaalada la yidhaha Gawaani. Qariidada qofka si fiican u yaqaana gobolka City hadduu amba Soomaali Galbeed hadduu eego, dee waxaan iminka laysku wada qarqariba maahine, magaalada Gawaani waxay ku dhex jirtay Somali State bay ku dhex jirtay, dhulka Canfartan way ka tirsanayd. Gawaani marar badan baan taariikhdeena ka sheekaynay. Waa kii ninkii maayarka magaalada Diridhab, magaalada Addis Ababa ahaan jiray, Amxaarka, buuggii qoray 43-kii, 44-kii, markii dagaalkii adduunka ee koowaad labaad laga soo laabtay. Labada reer halkaasay kala deganaayeen. Isagaa maayarka ahaa oo magaalo maanta ku taala gobolka Oromiya xakumi jiray. Heshiisyadii waagaa la galay waxay ahayd in cedceedka dhaca magaalada Gawaanina ay Canfartu deganaato, cedceed ka soo baxa oo meesha jidka cas leedhaa amba Casagita leedhaa amba buurta Udhaama leedhaa, dhulkaasoo dhan waxay ahaayeen Somali State. Waa 80, 90 sano ka hor. Waa wax qoran oo yaala, maxaan ku dhahdaayey, dowladda Etoobiya iyo Addis Ababa yaallo, meel kasta qoran, mas-uuliyiintii waddanka xukumaysay Amxaaradana ay qoreen. Nimankaas halkaasay kasoo baxeen, waxayna u socdaane mar kasta yidhahdeen waxaan u soconnaa Erar iyo Diridhaba. Erar iyo Diridhaba ajenduhu ka wen yahay. Ragga socday jabhadaha waad ogtihiin, saddex wadan bay kala degaan, saddexdii wadan bay ka yimaadeen. Saddexda wadan ay ka kala yimaadeen qolo walba hadaf iyo ujeeday leedahay. Qoladii ka socota xaggan Jabuuti ee iyagu reerkaa ah waxay u socdaan markay fadhaystaan amba maxaan ku dhahdaa Casbuli amba Erar yimaadiin, halkay u socdaan waa Dikhil. Qof kasta uu garanaya, waan kusoo celcelinay. Inay halkaa u socdaan waxaa kuu cadaynayso meesha Gobley leedhaa ee daraad laga qabsaday. Ilaa baan ku dhaarshay, hadalkaa u fiirsada. Waxay qabsadeen Rabadaankii iminka naga tegay, rabadaankiisii annagoo halkaa joogno saan u hadlaynay qabsadeen. Markii daraad dib looga riixana, lagama ceshana, dib looga riixaan anu idhahdaaye, waxay aqaala ka dhiseen waad arkaysiin. Dhulka ay degan yihiin kililka Canfarta la guryaha ay kama dhisno, dhulkooga ma dhistaan, waxba kama qabsadaan. Guryaha 2 amba 10 bilood amba 11 bilood halkay deganaayeen, 18 ilaa 20 guri baa lagu soo sheego oo qaabka iyo istaandaarka ay u dhisan yihiin aad aragteen. Halkaas waxa weeyaan waa magaalo laga dhisay oo la degay oo dadkii un soo socday. Ujeeddada laga leeyahay halkaa waad arkaysiin. Waxay u jirtaa meesha dadkeenii, maxaan ku dhaha, soo barakacay caska waa in dhagax la tuuray u jirtaa, Casbulina waa u muuqataa, Erarna waa u muuqataa, waxa o dhan Diri Dhabanay ku daba xigtaa. 2018-kii haddaan dib ugu laamo, ninkii fanaanka ah ee abwaanka ah ee heesayay Eritrea ka yimiday, hadalkuu ku heesayay uu lahaa, maxaan ku dhahdaa, kaahi Diri Dhaba ay muuqdo oo caadi loo hirgeliyay, halkaa iiga muuqata aniga. Qofkii si kala u arkay dee kolle waa aragtidiisa. Arrintu markuu halkaa yahay, ee mawduucu halkaa yahay, ee ujeeddadu halkaa tahay, ee hadafku halkaa yahay, ee sida dharaarta uu cad yahay, ee intaasoo jeer dadkeenni amba dhaqan haato amba siyaasad ahaatee meel kastoo lagu kulmay ay leeyihiin annagu Diri Dhabaan u soconnaa iyo Erar baan u soconnaa, ee ay la gabanaynin, ee qofka hadalkaa lagu leeyahay ee hor fadhiisanayo, ee wadahadal hor fadhiisanayo, ee waanwaan rabo, ee nabadgelyo ka sheekaynayo, ee guul baan ka sheekaynaya, anu warkaa ma fahmin. Aragtida yara gaaban, anu warkaa ma fahmin. Guul ma sheegan karo, waanwaan ma gali karo, wadahadal ma gari karo, maxaan ku dhahdaay, hees iyo cunto iyo maxaan ku dhahdaa jiif iyo joog midna ima banaano. Iyadoo sidaa tahay, harajaa jirto. Wixii aan ka qayliyeynay intaas sano aan ku qayliyeynay, ee 20-ka sano aan ku qayliyeynay, anu dadka 6 sano dagaalka socday yidhah waan kasoo horjeedaa. Waxaan idhahdaa anu dagaalkaasi sidaan anu u ogahay wuxuu ka bilaabmay meesha la dhaha Madane 2000 iyo maxaan ku dhahdaa berigii New Booliiska kililada la bilaabay. Qof kastooba adigu soo raadi, markaasuu annaga nagu bilaabmay, ilaa maantana uu socdaa, Madanu sidii uga socdaa. Somali State waa bilow baan anu odhanaya. Dad baa la soo boodaya hambalyo, dad baa bogaadinaya. Dabcan waa la bogaadinaya wiilasha dagaalamaya, waa la bogaadinaynaa. Shicibka kililada fog kasoo gurmaday, ee kasoo gurmaday maxaa Doolo iyo Liibaan kasoo gurmaday, ee maxaan ku dhahay Goday kasoo gurmaday, ee Qabri Dahar kasoo gurmaday, ee meel kasta kasoo gurmaday, waan u mahadinaynaa walaalahaas ee wiilashoodii halkaa ku dhimanayaan. Dadka shicibka ah, ee hooyooyinka ah, ee walaalaha, ee aabayaasha ee murugoonayo, ee ciishoonayo, ee wiilashoodii ka welwelsan, waan la qaybsanaynaa xanuunka, waan la qaybsanaynaa tiiraanyada. Laakiin iyaguna ha ogaadaan halkani waa Somali State. Gidaarka aan difaacaynay maaha annagoo qura ee Diri Dhabase loo qaatay eed okeysiin, ee Jigjiga loo qaatay, ee iminka Jigjiga ka guuro laleeyahay oo Goday u guura laleeyahay, maaha jacayl iyo wanaag lagu hayo. Waxaa qof kastuu arkayaa dayrkaabaan hor joognaa, 20 sano dagaalka inagu socdaa.
Dagaalkaasi haddii runta loo sheego oo si fiican loo xisaabtamo, waxaana la dagaalamaya waa kilil ay dowladda Etoobiya dhabar ka soo riixayso. Reer City bay yaa u jilib dhigay 20 sano oo guura ah, ayaa u jilib dhigay muruq iyo maal iyo maskax u jilib dhigay oo intaasoo sano hayo, welina hadda taagan oo maxaan ku dhahdaayey ku faraxsan oo ku qab weyn inay dhulkoogii difaacdaan. Saa darteed walaalaha Soomaalida kii noo soo gurmaday waan u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay laa shukra cala alwaajib, waajibkaagii baad gudata qayb ka mid ah. Kuwana dhaliilaya meelaha aflagaadadii dicaayadda malaayacniga la fadhina isagay u taallaa kaa weligiiba ha dhurmo. Annagu waxaan ku qab weynahay inaan dhul Soomaaliyeed difaacayno 20 sano iyo dheeraad. Waxaan ku qab weynahay inaan weli hadda isdhiibin, aanan isdhiibi doonin. Waxaan u sheegaynaa Somali State tallaabada maanta ay qaadeen, waxaan leenahay waa tallaabo bilow ah, waa tii aan ku qayliyeynay, waa tii aan ku dhawaaqaynay. Ha lagaga dhabeeyo dagaalku sida uu yahay iyo heerka ay qolada kale ka taagan tahay, annaguna ha naga taagnaato. Annagu waxba iskulamaan hadhin haddaan reer City nahay. Dadaalkayga uu socdaa, intaasoo sanaan dagaalamaynay, magac baan ku dagaalamaynay, kilil baan la dagaalamaynay, waajibaadkii Somali State lahayd ayaan 90% dhabarka saarannay oo aan ku qab weynayn oo aan intaa dhan difaacaynay. Meelaha qaarkood in lanagu dacaayadeeyo oo la idhaha waa basaasiin iyo reer City wax ma dagaalamayaan iyo hadalka, annaga waxaan u naqaana shakhsiyan anu waxaan u arkaa gef, gef baan u arkaya, wuxuu doona ha ahaado. Laakiin maanta bilowga fiican ee Somali State ay qaaday waxaan leenahay waa bilow, weli ma joogno, ma cadcadin. Erar baa lagu dagaalamayaa, la dhisanayaa, la magaalaynayaa, dad la soo dejinayaa, mana aha dhuun yar iyo dayn sida la sheegayo. Sidaa daraaddeed ma joogno maalintaan xisaabinaynay, ma joogno maalintaan libin ku baaqaynay. Waxaan joognaa bilow, waxaan joognaa, maxaan ku dhahdaayey, weji fiican, niyad fiican. Dadka reer Cityna waxaan ku canaananayaa oo aan ku dhaliilayaa meeshay doonaan. Reer City maaha inay kuwa Diridhaba iyo gobolka City un jooga maaha, qurbahay joogaan, wadamada deriska sida Soomaaliya ay joogaan, Somaliland bay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Eritrea laga imanayaa fanaaniintii aad garanayseen oo aad wada heesayaan, Jabuuti baa laga imanaya oo wada garanaysiin, ay furunta joogaan, wasiiradii baa joogood garanaysiin, haddii kow iyo laba nimo odhanayo. Maalmihii magaalada la qaatay Garbaciisa, hadalkii cajaladii layska soo duubay waad garanaysiin, qaar baa af Soomaali ku hadlayay, xaafadii hebel waatan, xaafadii hebel waatan, xaafadii hebel waatan bay lahaayeen. Haddaad aragtiin reerka weerarka ama qowmiyadda weerarka oo af Soomaali ku hadlina, 100% waxaa weyn Jabuuti buu ka yimiday. Anigu ma arag nin Jabuuti ka yimiday oo hadlayo, ma arag nin Jabuuti ka yimid oo maxaan ku dhahdaye furunta joogo oo wiilal yar yar waa halkooga, laakiin dadkii magacda lahaa maxaan ku dhahda sida iyaguba ay samaynayaan adigu u samaynayay. Marka Goday laga soo gurmado, ee Jabuuti laga soo gurmo waaye, Cali Sabiix laga soo gurmo waaye, ee Dikhil laga soo gurmo waaye, gurmadku maaha inaad qori qaadatid, noocyo badan buu leeyahay, noocba lagaa haynin, garan maayo meeshaad u socotid, ee halka loo socdana Jabuuti ay ka mid tahay, ma garan ujeedo laleeyahay. Saa darteed baan mar kasta ku celcelinaynaa, bilow fiican baa jiro, waan hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay tallaabada halkaa ha laga sii qaado, tallaabada halkaa ha laga sii qaado. Hadafka loo socdo waad garanaysiin, wuu cad yahay, se dharaartu wuu cad yahay ujeeddada laleeyahay, qof kastoo arkayaa, qofka loo socdana uu is arkayaa. Laakiin qof loo socdo isagii lagu soo socdo oo isaga weerar lagu yahay oo degaankiisii iyo dadnimadiisii iyo dowladnimadiisi weerar lagu yahay oo isagu hurdo oo jiifo aan hadlaynin, ma garan ujeeddada uu leeyahay. Haddaan intaa ku dhaafo, qodob baan yar raba inaan xasuusiyo qurba joogta anu aan kamid ahay. Xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin, odayaalla waa la wada yahay, qaar la wada hadlay way jiraan, hadallo wada socday way jiraan. Waxa ugu muhiimsan anu iminka aragtideeda aan arkayo waxa weeyaan abaabul ha la bilaabo, shirarkii aan gelayna ha la soo celiyo, konferensi ha la qabto, wejiga ha la isdaro, waddamada isku dhow dhow shirar ha qabtaan lagu bogaadinayo oo lagu soo dhaweynayo oo lagu taageerayo howlgalka socdo. Aamus xal maaha, waa inaan howlgalkaas socdo qaybteennii libaaxa ee qurbo joogta, haddaan Yurub joogno iyo haddaan North America joogno, labada qaaradood aan ugu badannahay waan is ognahay, si midaysan bixii waa la qowmiyadeeyey, annaguna han qowmiyadayno. Hadalladan malaayacniga ee meelaha la socda inta badan docfaruurkaana han iska dhaafno. Wixii waa la qowmiyadeeyey, han qowmiyadayno. Annagu Soomaalida hormuud han u noqono, shirarkaan soo qabanno, howlalkaan soo qabanno, ha martigelintaan qabanno. Soomaaliduna way soo buuxinaysaa, way naga firfircoon yihiin, way nagaga fiican yihiin arrimahaas.
Waayo iyagu dadkan intooda badani waxay ku soo jireen burburo iyo dagaallo sokeeyo oo aad u fara badan. Inkastuu dhib ahaa, haddana waxyaaba badan inagaga horreeyaanoo arrimaha ay ka barteen baa jirto. Kaalintaa waan dhaliilayaa, waan gaabinaynaa qurbo joogta reer City, gaar ahaan beesha Ciise amba North America joogto amba Yurub joogto, qaban karta waxyaaba ciidda ka fara badan, horena u qaban jirtay. Iminka weli hadda, maxaan ku dhahday, habacsanaan baa ka muuqato. Habacsanaantaasi waxaan codsanayaa oon jeclaan lahaa inaan si ugu dhaqsaha badanna aan shirar u qabsano. Shirar markii la qabsaday goroda la isgeliyo ayaa go'aanimo iyo waxqabadna ka soo bixi karaa. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.